Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijyadii hore ka baxay Saxafi Films waxa aad ku daawateen aktarada caanka ee Priyanka Chopra oo joojisay wax ka jiladii filimka Bharat. Haddaba warar kale ayaa sheegaya in sababta ka dambeysa in Priyanka Chopra ay filimka Bharat qayb ka noqon weyso uu ku lug leeyahay wiilka da'da yar ee reer Mareykan ee Nick Jonas. Dad badan ayaa waxa ay saadaalinayeen in uu ka dambeeya Salman Khan oo cadaadis ku saaray Priyanka Chopra inay isaga harto Bharat. Sidoo kalena waxaa la sheegay doorka loo dhiibay oo ay sheegtay in uusan u qalmin. Wararkaasi oo dhan marka la isku soo wada duubay, waxaa haddana soo baxay warar sheegaya in Nick Jonas oo ah wiilkii da'da yaraa ee fanaanka reer Mareykan ay soo raacday, kadibna ay la timid dalka Indiya oo ay bartay qoyskeeda, halkaasna uu ka dhacay faraantigeliskooda. Bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysana waxaa la sheegayaa in uu dhici doono guurkooda. Nick Jonas ayaa waxaa markii uu Indiya yimid uu sameeyey dhammaanba barashada dhaqanka iyo hiddaha dalkaasi Indiya. Asxaab badan oo Indiya markaasi kula kulmayna waxaa la sheegay in ay warar hoosaad u dhiibeen oo loo sheegay in ay agtaradan filin la daadiin doonto jilaaga caanka ee Salman Khan. Isaga oo ka masiirsan Salman Khan dartiisna Nick Jonas uu hordhigay Priyanka Chopra, haddii aad rabtid in aan aniga adiga noqono laba lamaane oo meel wada degan, waa inaad filinkaasi Bharat oo aad la daadiin doonto Salman Khan iska kanshasaa oo bataatanba aanan kugu arkin, maadaama guurkeena uu dhici rabo bisha Oktoobar ee fooda inagu soo hayso. Anigu ma rabo in aad qayb kasii noqotid alfaanta Hindiga. Haddaba waa ay dhici kartaa in labada lamaane ee nolosha qaybsan raba ay tala wadaag ay ku qaateen in ay filinkan Bharat iska hakiyaan. Ha yeeshee wararka qaarna waxa ay sheegayaan in ayba iskeed isaga joojisay wax ka jilada filinka Bharat. Mararka qaar waxaa kuu soo baxaysa marka la fiiriyo da'da u dhaxaysa Nick Jonas iyo Priyanka Chopra oo 10-ka sanaha weynida ay ka weyntahay iyo wiilkan da'da yare fanaanka da'da yare reer Mareykan helitaanka ay ka heshay in ay waxyaabo badan uga tanaasuli karto aktarada caanka ee Priyanka Chopra. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in Salman Khan laftiisa markii horeba uusan ku qanacsanayn keenitaanka ay keeneen dadka filinka iska lahaa Bharat ee Priyanka Chopra ay usoo xusheen. Inkastooba diidmada Salman Khan ay horey u caddeed, haddana khilaaf cad oo la isdhihi karo waxa uu ka dhexeeya Priyanka Chopra iyo Salman Khan oo ay ku kala tegi karaan inay qayb ka wada noqdaan hal filin oo ay wada jilaan meesha ma aysan oolin. Dhacdooyinkii hore u dhacdhacay wax saa usii weynay ma ahayn marka loo fiiriyo isku dhacyada jilaaga caanka ee Salman Khan ay dad badani hore isugu soo dhaceen, hadday ahaan lahayd actor iyo hadday ahaan lahayd actrice intaba. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay sayga guursan doona aktarada caanka ee Priyanka Chopra Nick Jonas oo isna kusoo darsamay dadka ka dambeeya in ay Priyanka Chopra ka harto samaynta filimka Bharat ee la filayay inay la daadiiso jilaaga caanka ah ee Salman Khan, maadaama bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa uu guurkooda ka dhici doono dalkaasi Mareykanka. Haddaba daawada, barnaamijka intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Halka aad ka daawanayseen waa Saxafi Films oo alaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe ee Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo bahda Saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.